Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu weli ku jirnaa chapter 5, Cartesian coordinates and linear graphs. Markaa waxaanu qaadan doonaa lesson 2, linear function and graphs. Waxaanu baran doonaa maxay yihiin linear function iyo sidee loo sawiraa. Ardayga, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sawiri karo linear graph, sidoo kalena uu dhibceyn karo haddii la siiyo order pair, oo uu ku sawiri karo x y plane haddii points la siiyo. Sidoo kale arday, waxaa xasuusataan cashirka hore inaad kusoo barateen Cartesian coordinate system. Markaa qaabkii aan u sameyneynay iyo nambarada intaaba hore ayaan usoo baranay. Maanta waxaan baran doonaa linear functionka iyo qaabka loo sawiro. Meeshan aan u imaano cashirkan, arday, waxaanu ku baran doonaa cashirkan sidee ayaanu ku aqoonsan karnaa linear function iyo xiriirka ka dhexeeya pointska that join up to form, kuwaasoo isu taga si ay u sameeyaan straight line. Waxaa qaadataa tusaale ahaan pointskan x iyo y haysataa, soo maaha? Waxaa u qaadataa x inuu yahay -2, y-na inay tahay -6. Waxaa u qaadataa x inuu yahay -1, y-na ay tahay -3. Waxaa u qaadataa x inuu yahay zero, halka y ay tahay iyadana zero. Sidoo kale hadduu x one yahana waxaa lagu dhahay y waa three. Haddii x uu two yahana waxaa lagu dhahay y waa six. Marka intaa marka lagu sheegay, what is the relationship between x coordinate and y coordinate in each of the points given above? Waxaa lagu dhahay muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya marka x coordinate-ka iyo y coordinate-ka point kasta oo ka mid ah ee kor lagugu siiyey. Tusaalahaan x waa -2, y waa -6. Maxaa xiriirka ka dhexeeya labadaas? -1 markay x noqotay, y waxay noqotay -3. Xiriirka dhexeeya muxuu yahay, arday? Markaa waxaan dhahaynaa meesha markaa u fiirsano, marka tableka aan soo aragno markaa u fiirsano, in each of the given points the value of the y coordinate. Markaa meel walba u fiirsano, tusaalahaan -2 haddaa imaado, -1 haddaa imaado, waa inta x aa qaatay, zero, one, two, inta x aa qaadanay jawaabihii noo soo baxaya markaa fiirino oo y coordinate-ka ee -6, -3, zero, three iyo six noo soo baxay, dhammaantood maxay noo tilmaamayaan? Waxay noo tilmaamayaan inay yihiin triple the value of the x coordinate. Waxay tilmaamayaan inay yihiin saddex lagu dhuftay tirada x, saddex laabka. Fiiri, markaa -6, markaa -2 x haysatay, y waxay ku noqotay -6. -6 maxay noo tilmaamaysaa? Inay tahay triple -2, soo maaha? Waa -2 oo saddex lagu dhuftay. -1 fiiri haddana, -1 maxay kuu tilmaamaysaa? Waxay kuu tilmaamaya -1 saddex lagu dhuftay oo y ah oo -3 ah. Isla markaa zero markaa fiiriso, zero three ku dhufo, maxay kuu noqonaysaa markaa? Waa zero. Mar kale haddii lagu dhaho haddana x one one ayuu noqdo, soo maaha? Triple waa macnaheedu waxaa waaye y waxay noqotay saddex, haddana y waxay noqotay lix, x laba haysta, soo maaha? Oo macnaheedu yahay saddexaa lagu dhuftay. Marka xiriirka dhexe waxaa dhahaynaa y coordinate-keena wuxuu yahay triple the value of the x coordinate. Waxaana la dhahaa markaa a variable y, doorsoomaha y, waxaa la dhihi karaa waa function, wuxuu function u yahay another variable, doorsoomahan kale ee x wuxuu u yahay keliya haddii every value of x, qiimo kasta oo ka mid ah x ee aanu soo qaadanay, ha ahaado -2 ama -1 ama zero ama one ama two ama three, gives exactly one value of y, haddii ay ku siinayaan hal qiimo oo y ah keliya. Maxaa yeele waxaa soo aragnay x hadaa qaadano -2, y waxaa noo soo bixaysay -6, soo maaha? Oo macnaheedu yahay qiimo kasta haddii aa x u qaato, hal qiimo haddaa u qaato, wuxuu isiinayaa hal qiimo oo go-an oo y ah. Marka maxaan dhahaynaa? Y waxay function u tahay variableka x waa haddii qiimaha x uu isiinayo keliya hal qiimo oo y ah. Si kastaba ha ahaatee, we can represent, waxaanu ku muujin karnaa dhammaan ordered pairska kuwaasoo aqbalaya functionka y waxay la eg tahay 3x graphically, oo macnaheedu yahay hadda intii aan soo aragnay tableka lagu sameeyey wuxuu ahaa function ah y wuxuu la egyahay 3x. Maxaa yeelay x markaa u qaadanay -1 waxayna siinaysa -3.
Markaa u qaadana -2, waxaa noo soo baxaya -6. Markaa u qaadana zero, waxaa noo soo baxaya zero. Maxaa yeelay saddex ayaa lagu dhufanayay qiimaha x. Marka waxaan dhahaynaa y waxay la eg tahay 3x. Waa functionka tablekan uu leeyahay. Sawirkiisa muxuu noo noqonaa marka? Waa haysanaa sawirka hadda aa sawiri doonana. Muxuu noo noqonaa marka? Y waxay la eg tahay 3x ayuu noo noqonaa. Functionkaasaa sawiri doonaa. X maxaa haysataa? -2 iyo y oo ah -6. Pointskaas ayaa mar walba isku aadineynaa. Mid kale, waxaa xasuusataan in x-kan uu tilmaamayo horizontal line-ka sawirka aan qaadan doono, halka y-na aan ku calaamadeyn doono verticalka line-ka ah ee y. Waa kan, halka x aan ka calaameyn doono horizontal line-ka. Qaabkee u sameyneynaa marka, ardayay? Waxaan dhahaynaa -2 oo x ah soo qaado, -6 oo y ah ku aadi. See ugu aadinaynaa markaa? Fiiriya, -2 waa halkan, soo maaha? Waa pointiga inta ku tilmaamay. Maxaa ku aadinaynaa? -6. -6 waa halkee? Waa pointigan oo micnaheedu yahay waxay ku kulmi doonaan halkan, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa -2 comma 6 wuxuu noqonaa pointigan aa buluuga ku calaameeyey. -2 comma -6 waa haysanaa. Hadda -1 comma -3. -1 comma -3 wuxuu noqonaa pointigan, -1 oo x ah oo kan ah iyo -3 oo kan ah oo y ah. Marka labadaa qaadano, pointigan ayaa noo soo bixi doona. Haddana 0 comma 0 maxay noqonaya? Waa pointiga iska jiraan, waa originkii. Sidoo kale 1 comma 3 haddana haysanaa. One oo x ayaan qaadan doonaa oo kan ah iyo three oo y ah. Labadaana isku aadin doonaa. Pointiga ku kulmaya markaa waa ka pointiga ay ku kulmaayeen. Waxaan dhahaynaa marka 1 comma 3 waa halkan. Sidoo kale 2 comma 6 aa noo hartay. 2 comma 6 maxay noqonaysaa? Two oo x ah iyo waxaa isku aadinaynaa y oo six ah. Marka xaggee noo imaanaysaa? Halkan ayuu noo noqon doonaa. Marka waan sawireynaa, waxaa noo soo bixi doona straight line, soo maaha? Straight line-kaa noo soo bixi doona muxuu noqonaa marka? Markaa ardayay, soo qaado mastarad. Mastarad markaa soo qaadano, pointiska way noo calaamaysan yihiin. Waa pointiska buluuga noogu dhibicsan. Markaa waa isku xiraynaa pointiska, waxaa noo soo bixi doono straight line. Markaa isku xirno. Meeshaana ujeedaa marka waxaa noo soo baxa, soo maaha? Marka arday, straight line aa noo soo baxay. Straight line-kan wuxuu noo yahay functionkii oo linear functionka ahaa. Linear functionka muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey straight line oo kan ah. Falaarta waxay muujinaysaa inuu sii soconayo. Marka waxaan dhahaynaa straight line-ka muxuu yahay? Waa y waxay la eg tahay 3x oo qiimayaashiisi aan inta ku haysanay. Pointiska aan haysanana waxaa waaye pointigan -2 comma 6 ah. Waxaan haysanaa pointigan -2 comma 6 ah, -1 comma 3, 0 comma 0, waa 1 comma 3 iyo waxaan haysanaa 2 comma 6. Waxaa noo soo baxay marka straight line-ka ayaa noo soo baxay. Qaabkaasoo kale ayaa mar walba u sameyneysaan. Marka waxaan dhahaynaa arday, kaa noo soo baxay, straight line-kaas noo soo baxay, waxaanu ku magacaabaynaa waa graafka y waxay la eg tahay 3x. Waa equationka, equation of straight line graph. Equationka uu leeyahay oo ku siin doona straight line graph, graph straight line ah, waxaa loo yaqaanaa sidoo kale linear equation. Y waxay la eg tahay 3x. Maxaan dhahaynaa? Maadaama straight line ayna siisa sawirka markaa sawirnay, waxaan dhahaynaa waxaa waayey linear equation. Linear equation sawirkaas laftigiisa ee toosnaana waxaan dhihi karnaa waa linear graph. Examplekeeni koowaad markaa waxaan dhahaynaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Table meeshaan yaala, soo maa? Waa tablekan. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya lagu dhahay x coordinate-ka iyo y coordinate in each of the points given above? One iyo two maxaa waa xiriir ka dhexeeya? Waa x iyo y, soo maaha? Two oo x ah iyo y oo four maxaa xiriir ka dhexeeya? Three iyo six maxaa xiriir ka dhexeeya? Four iyo eight, five iyo 10, mid mid maxaa xiriir ka dhexeyn kara? Marka order pairskan lagu siiyey dhammaantood, order pair waxaa waaye x comma y. X comma y maxay noqonaya marka? Waa 1 comma 2, 2 comma 4, saasay kusii soconaya. 3 comma 6 waa iyagii oo labo labo iskugu qabatay, kuwaasoo functionka y function ayuu samaysmi doona sama equationa samaysmaya. Equationkaas graphical u muuji adoo adeegsanayo order pairadan. Horta waxaa dhahaynaa aa u fiirsano marka one iyo two, two iyo four, Qaybtii hore tusaale yaraa meesha kusoo aragnay. Muxuu noqonaa xiriirka dhexeeya? Markaa fiirino, waa twice y waxay noqonaysaa twice valueska x ayay noqonaysaa, soo maaha? Waxay noo tilmaamaysaa two, waxay noo tilmaamee hal lagu dhuftay labo. Afar waxay noo tilmaamee laba lagu dhuftay labo. Lix waxay noo tilmaamee laba lagu dhuftay saddex, soo maaha? Afar waxay noo tilmaamee laba lagu dhufto afar, waa sideedan. Waxaa ka wadaa qiimayaasha y ee aa haysano kulli waxay noo tilmaamayaan in x laba lagu dhuftay ee y la egtaa, soo maaha? Oo macnaheedu yahay meesha waxaa nooga soo baxaya equation ah y waxay la eg tahay 2x. Equationkaasaa noo soo baxaya. Kana waxaa dhahaynaa marka asagaa sawireynaa. Marka aa sawirno, maxaa dhici doona? Marka waxaana heli doonaa straight line, sida tusaalihi aa soo aragno oo kale. Laba markaa shan ku dhufanaa saxtee wuxuuna siinaa, soo maaha? 10 uuna siinaa. Marka xiriirka dhexeeya waxaa dhahaynaa waxaa waaye qiimaha y mar walba wuxuu noqonayaa twice the values of x, wuxuu noqonaa labuulaabka qiimaha x ee meesha ku jira. Marka waxaan dhahaynaa waxaa linear equationkeena wuxuu noo noqday y waxay la eg tahay 2x. Su-aasha koowaad saasaa ugu jawaabnay. Tan labaad waxaa nagala rabaa order pairadan meesha noogu qoran ee 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8 iyo 5, 10 inaan ku muujino graph. Graph aan ku muujinaynaa. Marka ardayay, waxaa u imaaneynaa kan. Waxaan dhahaynaa solutionkeena wuxuu noqday inaan ogaanay y inay la eg tahay 2x, qiimayaashaana inay saas kusoo baxeen. Ka waxaa u malaynaa inaan isla fahanay, weliba kan uu yahay linear equation. Sawirka maxaa sameyneynaa marka, arday? Sawirka markaa u imaano, waxaa haysanaa, soo maaha, y waxaa sawiri doonaa y waxay la eg tahay 2x oo ka bilaabanaysay 1 ilaa iyo 5. Marka x one marka uu yahay, meeshaan ka calaamadeyn doonaa, x markuu one yahay oo kan ah, y waxay noqonaysa, soo maaha, two. Waa meeshaan, waa meesha ay ku kulmaayaan. Marka 1, 2 kaasay noqonaysaa. 2, 4 waa marka x uu yahay two, y waxay noqonaysaa four. Waa kan, x markuu two yahay, yna ay tahay four. Xagee ku kulmayaa marka? Halkan. Waxaan dhahaynaa 2, 4 na waa halkaas. Three marka uu yahay, y waxay noqonaysa six, soo maha? Three oo kan ah iyo lix ayaan isku aadinaynaa. 3, 6 xagee noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa halkan. Sidoo kale four marka uu noqdo x, y waxay noqonaysay sideed, soo maaha? Waxay noqonaysaa sideed. Waa kan, x marka uu four yahay, y waxay noqonaysaa sideed. Afar iyo sideed aan isku aadino, halkan ay pointigaas ayay ku kulmayaan. Markaa shan ayaa noogu dambeysa. X marka uu shan yahay, y meeqay noqonaysay? 10, soo maaha? X marka uu shan yahay, y waxay noqonaysaa 10 oo ku aadeysa halkan. Mar walba oo aad sawireysaan, waxaa adeegsataan scale. Scale waxaa la dhahaa sawirka hadda meeshaan aa ujeedaan, buugga xisaabta oo kale caadiga ah, buugga xisaabta loogu talagalay, wuxuu leeyahay square yar yar, soo maaha, oo isku aadan. Taa waxay kaa caawinaysaa in sawirka uu kuu saxmo oo cabirkiisa uu kuu saxmo. Marka hadda waxaan haysanaa 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8 iyo 5, 10. Meesha marka aad joogto, maxaa lagaa rabaa marka, ardayga? Waxaan igala rabaa inaad soo qaadataan mastarad. Mastaradda markaa soo qaadataan, waa ku aadinaysaan, line toosan ayaa noo soo baxay. Marka ardayay, markaa mastaradda soo qaadano, waa ku aadisanaynaa mastaradda, toosaa u sawireynaa. Waxaa ka bilaabeynaa markaa 1, 2, waa wadeynaa ilaa aan ka gaarno 5, 10. Waxaa noo soo baxay markaa line toosan. Lineka maxaa dhahaynaa markaa? Waxaa waaye y waxay la eg tahay 2x. Linear graphkan wuxuu noo noqdo, wuxuu u yahay equationka y waxay la eg tahay 2x oo linear equation ah. Sawirkiisa wuxuu noo noqday straight line oo qaabkan oo kale ayaan u sawireynaa. Marka mar walba, arday, waxaa xasuusnaanaysaan qaabkaa u sawiri lahaydeen scale inaa heshaan ku dadaala iyo mastarada inaa adeegsataan si linekiina uu line qurux badan ama sawir qurux badan uu mar walba kuugu soo baxo. Waxaa filaa markaa inaad fahamteen, arday. Markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaaday, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.